Madaafiicdoodii iyo BM-koodii baanu keennay, taangiyadoodii baanu soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya.
Wuxuu idhi: isma oga arbaha weerah iyo eriga goosmaaya, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay, isma oga dhillada uunsatay iyo owga taa'ibay, buu yidhi. Muuqaalkaas aad soo daawateen waxaa la yidhaahdaa ninka Corneyl Tuur. Waa korneyl ka mida jamaahiirta SSC oo ku dhaartay xabbad aake hadday soo ridaan inuu ugu beddeli doono madfac qalbadooda kala jeexa, qalbadda madfac jebiya, oo ugu beddeli doono madfac qalbadooda kala jebiya. Qac! Bal muuqaalka xigana aan daawanno.
De Muuse, waxaan ku leeyahay, dal baad u dhalatay, inaadeer dalkaaga ku ekow, annagana kayga faraha nooga qaad. Maanse yar baan markaa u tirinayaa Muuse. Waxaan leeyahay: Muusow, in badan buu kuu digayay reerkuyo, adadhaga adayge ka xaabxaabi maantaad dhaxalkeedii haysaa.
Muusow, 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 halgan beenah adigaa u galay hara islaameed, adigoo hunguri waali qaba hoday naftaadiiye, adigaa heeddii qaran lunshay ee qaba hoggaankeeda. Ka xaabxaabi waa kaaye, ka xaabxaabi waa taa, ka xaabxaabi. Muuqaalladaas iyo muuqaallo kaleetood oo ku saabsan khasaaraha ka dhalan doona iyo halka maantay ay maraysa Somaliland iyo khasaarihii horay uga dhashay ayaan ku qaadaa dhigi doonaa mawduucayga. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda aad ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo saaad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee muuqaalkii koowaad. Sida aad ku soo daawateen, waa Corneyl Tuur oo ku dhaar maray in haddii xabad aako ay soo ridaan oo ugu jawaabi doono madaafiicda goobaha nuuca weliba darandooriga u dhaca oo ay afka qaban doonaan. Ciidamadii jabhaddii SNM-na waxay ku yihiin go'doon Gooja Cadde. Xabad ay soo ridaan iyo madaafiic ay soo tuuraan iska daaye, ayagii ayaa go'doon ah. Sida aad soo aragteen, ciidamo hilibgeel ee dhayla ah ka dhargay ee dhaarsan oon gaajo arag ee iska turufcaanaya ayaa halkaa ku diyaarsan. Gooja Caddana niman go'doonsan oo gaaja dubatay oo ay baahi hayso oon dagaalba tabar u haynin oo haddii la ceyrsadana aan ordi karin, haddii ay dagaal galaanna aan hubka qaadan karin ayaa jooga halkaa. Wuxuu idhi: isma oga arbaha weerah iyo eriga goosmaaya, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay, isma oga dhillada uunsatay iyo owga taa'ibay, buu yidhi. Isma oga labada ciidan ee kala jooga Gooja Cadde iyo magaalada Laascaano oo kala ah jamaahiirta SSC iyo jabhadda SNM. Waa la isku war la'yahay horta, xaqiiqdii waa la isku war la'yahay, war la iskuma haayo. Laakiin aan aragne dhaarta Korneyl Tuur meel igula qora oo ila suga waxa ka yimaada iyo bal madaafiicdii inay hakato oo afka laga qabto oo uu dhaartaa ka dhabeeyo iyo in la isku sii tuurtuuro. Halkaa aan wada dhowrno. Aan u gudbo Raxma Rows oo dhaar iyo suugaan isku dartay, Muuse Biixina u hanjabtay, tirina: "War Muusow, gadaal u noqo." Raxmooy, af gadaal loogu noqon maayo, laakiin waxaan u baahannahay in aan dagaalkii joogsaday ee waayahan hakaday dib u bilowno. Hal nabadeed ha ahaado, hal xurriyadeedsa Ha ahaadee, haddii aan la kala xuroobinna lama kala xalaaloobin, haddaan la kala xuroobin lama kala xalaaloobin. Waa in la kala xuroobo oo la kala xalaaloobo. Maxaan uga dan leeyahay? Ninkaad waddadaa kala martaan, eed kala mayrataan, eed xoolihiinna kala soocataan, berrita murmi maysaan. Waa kala xurowdeen, waadna kala xalaalowdeen, waxba isku darsan maysaan berrito. Laakiin inta anigaa leh iyo anigaa leh sheekadu ay joogto, wax badan baa inoo dhiman. Jamaahiirta waxaan leeyahay, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Aan ka gudbo halkaa, waxaan rabaa inaan maantay hal iyo laba ka idhaahdo dagaalkii Somaliland ay ku qaaday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Muxuu dhalay? Caanihii laga maalay maxay ahaayeen? Maxaase laga filan karaa? Waa dul istaagayaa maantay dagaalkii Somaliland ay ku qaaday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Khasaaro aan kala joogsi lahayn ee maalinba maalinka ku xiga isi soo taraya, ee maalinba maalinka ku xiga ka sii daraya ayaa laga dhaxlay. Beelihii Muuse uu afka ka haystay, Dhulbahante, ayay ku waanisa qaateen oo waxay ogaadeen Muuse in lala dagaali karo, in Soomaalinimadii loo noqon karo, in midnimada Soomaaliyeed laga qayb qaadan karo, in kir la iska dhihi karo oo yac la iska dhihi karo oo la iska canaanan karo. Taa maxaa daliil u ah? Taa maxaa daliil u ah? Maantay ugu dambayn ah magaalada Ceerigaabo calankii Soomaaliya ka babanaya. Magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal calankii Soomaaliya ka babanaya. Buuhoodle calankii Soomaaliya ka babanaya. Guud ahaan Sool iyo Sanaag, Cayn calankii Soomaaliya ayaa ka babanaya. Beeshii Garxajis gadaal ayaan ka maraynaa Harti ayay taagan yihiin oo maamulkii Muuse waa qaadaceen. Maantana waxaa isku dheggan oo saansaan colaadeed ay ka ifaysaa. Maantana waxaa isku dheggan oo saansaan colaadeed ay ka biriq biriq leedahay oo hubka la isku sito beesha Ciise Muuse ee Habar Awal iyo beesha Habare Jeclo ayay maantay ka dhex tafan tahay. Haddii mar Habar Awal iyo ay naqato Habar Jeclana, Muuse waa ku daayey, waayo Habar Awal Muuse asigaa ka soo jeeda, Habar Jeclana waa nimanka uu ku taagan yahay oo dagaalkiisa lafdhabarta u ah oo maliibaanayaasha lagu liibaana u ah oo ciidamada asiga u ah. Nimanka uu ku shaqaysto waa Habar Jeclo. Ciidanka ugu badan ee uu haysta Muuse waa Habar Jeclo, haddaad og tahay iyo haddii adanba ogeynba. Sidaa aawadeed halkaa waxaa ka dhacay khasaaro aan kala joogsi lahayn oo Muuse uu sababay oo dagaalkii uu sababay. Waxaan leeyahay, Muusow, meeshaad u socota maaqaane, salaama Allaha ku yeela. Shacabka reer Laascaanood ee maanta halganka ku jira iyo guud ahaan jamaahiirta dal iyo dibadba waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa garasho iyo gallada Eebe. Ninkii Eebba guuleeyo aa gacan sarraynayo, ninkii Eebba guuleeyo aa gacan sarraynayo. Halganku ha socdo. Shacabka Soomaaliyeed, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta oo maaragtay si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.